Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa Senadka Maraykanku waxa ay garbaduub ugu xireen maadaama ay ansixiyeen sharci ogolaanaya in Maraykanka ogolaansho la-aan Senadka aanusan Trump weerar dambe qaadi karin. Golaha Senadka aqalka sare Maraykanka ayaa gebi ahaanba waxay isku raaceen in madaxweynaha Maraykanka uusan mar kale weerar ku qaadi karin gudaha Iiraan isagoo aan soo marsiin aqalka Senadka. Ilaa 50 senatar ayaa waxay u codeeyeen in go-aanka Trump ee lagu xakameynayo inuusan mar kale duulaan ku qaadin gudaha dalka Iiraan isagoona fasax ka helin golaha Senadka Maraykanka, halka 48 ka mid a mudanayaasha Senadka Maraykanka ay arrintaasi kasoo horjeesteen. Afar senatar ayaa waxa ay soo raaceen dhinaca iyo senatarada Dimuqraadiga, taasi oo hadda Trump uu aada u dhaleeceeyey afarta senatar ee Jamhuuriga ah ee isaga aragtidiisa kasoo horjeestay. Waxa uu ku tilmaamay inay yihiin senataro aanan shaqo hayn, islamarkaana ku fashilmay hooshii loo doortay. Waxa uuna aada u dhaleeceeyey senatarada ka codeeyey. Sharcigan cusub ee golaha Senadka Maraykanka ee meelmariyeen ayaa waxa uu dhigayaa in dowladda Maraykanka aysan weerar iskeed ah aysan ku qaadi karin gudaha dalka Iiraan duulaan kale, maadaama hadda la qorsheynayo marka ay soo idlaato xabajoojinta heshiiska kumeel gaarka ee 60-ka cishaa in laga yaabo in mar kale Maraykanka uu duulaan ku qaado gudaha Iiraan. Taasi ayaana meesha ka saaraysa sharciga cusub oo ay meelmariyeen xubnaha Senadka Maraykanka. Golaha Senadka Maraykanka ayaa isku raacay in gebi ahaanba la joojiyey in go-aan iskii ah ama awoodda vetoga uu isticmaalo Maraykanka, gaar ahaan madaxweyne Trump, dagaal uu ku qaado dowladda Iiraan. Dagaalkii 28-kii Februaayo ee sanadkan Maraykanku uu galay ma uusan haysan kalsoonida iyo sidoo kale ogolaanshaha golaha Senadka labada aqal ee Maraykanka, taasina waxay keentay in dhaleeceyn weyn ay kala kulmaan gudaha Maraykanka tiimka ama maamulka madaxweyne Trump, maadaama arrintan ay ahayd mid si indha la-aan ah Maraykanka dagaalkaasi u galay, khasaaro weyn iyo fadeexadna ay kasoo gaadhay. Go-aankan golaha Senadka uu meel mariyey ayaa waxa uu diidayaa in siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo tangaashaandhigga u ogolaanayso in Maraykanka ciidamadiisu ee weerar dulaan ay ku qaadaan gudaha Iiraan. Qaar ka mid ah wakaaladaha wararka oo qaaday cod dadweyne ayaa waxa ay 38% ay sheegeen in heshiiska hadda u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka inuusan noqon doonin mid sii waara, maadaama uusan caga badan ku taagneyn, inta badanna uu yahay heshiis u helinaya Iiraan. Waxaana laga baqdin qabaa in mar kale Trump uu dib ugu laabto dagaalka, maadaama Israa'iil iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta maamulkiisa ku jiro ee heshiiskani aysan isku aragti ka ahayn. Waxaa hadda muuqata in golaha Senadka Maraykanka ay qorsheynayaan in gebi ahaanba hor istaag ay ku muujiyeen codkooda oo ay diideen in mar kale duulaan aqalka cad uusan ogolaansho uga helin golaha Senadka labadiisa aqal uusan mar kale geli karin Maraykanka. Go-aankan ayaa waxa uu darbaduub u xirayaa aragtida iyo sidoo kale in duulaan mar kale Trump uu go-aan iskiis ah uu ku gaaro uu ku galo gudaha dalka Iiraan. Isku soo wada duubo, dagaalkii bilowday 28-kii Februaayo ee sanadkan ayaana wax taageeraha ka helayna bulshada Maraykanka, waxaana hadda muuqanayso in golaha Senadka ay isku raaceen in haddii Maraykanka uu dagaal kale ku gelayo Iiraan in lasoo marsiiyo aqalka Senadka labadiisa aqal, kan hoose iyo kan sare, si ay u ansixiyaan. Horey aqalka hoose ayaa u meelmariyey cod aqlabiyad leh, waxaana hadda ku raacay golaha Senadka Maraykanka oo iyaguna go-aankii horey usoo meelmariyeen golaha aqalka hoose ee Maraykanka ku ayiidaya. Isku soo wada duubo, Trump ayaa arrintan aada uga carooday, isagoona baraha bulshada kusoo qorayay hadallo uu ku dhaleeceynayo senatarada Maraykanka, gaar ahaan xisbiga Jamhuuriga kuwa ku matela ee ka codeeyey isaga.